Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaana Hotel Damal ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta si rasmi ah loogu qabtay xafladda daahfurka ururka Somaliland Kidney Dialysis Association, oo ah urur ay ku mideysan yihiin dadka la dhibaataysan xanuunka keliyaha ama keliyaha loo maydho. Munaasibadda ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Seki, iyo agaasimaha cisbitaalka weyn ee Hargeysa, mas-uuliyiin, culimo, madaxda ugu sarreysa ururka iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo goobjoog u ahaa xafladani lagu daahfurayey ururka Somaliland Kidney Dialysis Association. Ugu horeyna waxaa munaasibadda ka hadlay Doctor Mustafe, guddoomiyaha qeybta keliyaha ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka keliyaha loo sifeeyo ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa.
Xafladdan oo ujeeddadoodu tahay inaan ku daahfurno ururka ay ku bahoobeen bukaanada keliyaha loo sifeeyo ee xanuunada keliyaha la nool iyo wacyiga ay ku nool yihiin, maadaama aan xaruntii keliyaha loogu sifeynayay actually aan anagu joogno, wacyiga ay la nool yihiin iyo xanuunada actually dhibaatada ku haya. Xanuunadan keliyaha ku dhaca oo si guud adduunyada kaleba kusoo badanaya, Somaliland waxay adduunka kale la qabtaa in xanuunada keliyaha kusoo badanaya actually ay tiradoodu intii hore ka badan tahay, oo ayna ugu badan yihiin xanuunada actually soo jiitama ee macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada kale kaadimareenka ku dhaca ay keenaan markaasi inay cawaaqib xumo keliyaha ay actually ay dhibaato ku keenaan. Bukaanadaasi oo tiradoodu kor u dhaafayso 250 bukaan in ka badan, labada xarumood ee ku yaala cisbitaalka weyn ee keliyaha lagu sifeeyo iyo laba xarumood oo kale oo ku yaala Boorama iyo Burco, oo iyaguna wada shaqayn naga dhaxayso. Actually ka xarun ahaan, xaruntu waxay adeeg u bixisaa 250-ka bukaan wax ka badan, oo wacyiyo kala duwan iyo dhibaatooyin fara badan oo kale ay la nool yihiin bukaanadaasi. Bukaanadani xarunta ay keliyaha actually loogu sifeynaya ay ku galaan, wax lacag ah ama wax kharash oo actually laga qaadaa ma jirto. Dhammaan waxa ka cover garaysa dowladda.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkani maanta la daahfurayey, Injineer Camaar, kaasi oo ka warbixiyey daahfurka ururkan, islamarkaana si weyn u faahfaahiyey ururkan iyo waxyaabaha uu ka caawin doono dadka keliyaha loo sifeeyo.
Walaalayaal, horta ururkan waxaa asaasay dadka bukaanka ah ee aad arkaysaan ee itaalkooda halkaa idinka muuqdo. Dhibkaan u aasaasanayna, walaalayaal, waxa weeye mushkiladna haysataa. Maxaa la idhahdaa ayay baahi weyn baanu, walaalayaal, tirsanaynaa. Dowladda iyadu wixii itaalkeeda ah way noo qabataa. Ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta iyadaa gacanta nagu haysa, budget bay noo samaysay, intaasaanu ku noollay. Laakiin noloshayadii intaas way kafeen weyday, waayo bulsho ahaanna waanu sii kordhaynaa oo bukaanadii maalinba hadday shalay laba ahaayeen, maanta waa 10. Maxaa la idhahdaa ayay dhaqaalo kusoo biirayaana ma jirto. Tanna haysaa waa taa, waayo iminka ummadaha kale dee xooggooda waad yaabaysaa, cidi kama garato in keliya loo sifeeyo, xataa mushkilad uma arkaan. Annaga heer waxay naga maraysaa inaanu qofkii kale caafimaadka qabay aanu dhaawacno, aanu idhaa si kale ku noolaan kari mayne, kelina sii. Taasina mushkilad labaad bay nagu haysaayo, xataa markaad qofkii kaxayso damaanadaadiibaa adag, waayo waddan shisheeyaa tegaysaa, dee ina yaro turjubaanaa damaanadaadii qaaday, dowlad iyo cid ku garab gelaysaa midna ma jirto. Horta niyo baahida intaa leeg ayaanu ku noollahay. Somaliland oo dhan saddex gobol oo keliya ayaa keliya lagaga sifeeya. Dadka iyagaasi reer guuraa baanu nahay, maalinba halkaanu mishiin ka helanaan u guurnaa. Mushkiladda ugu weynan haysataa waxa weeye wiiggii laba jeeroo keliyaanu kacdinaa. Idinku har iyo habeen baa gashaan suuli, laakiin annagu laba jeer oo wakti yaroo go-ana ayaanu gallaa. Bilaa caleyk, sa ummad u nooshayna u noolaanina waan doonaynaa. Bal sidee isku qabanaysaa? Cid xataa wax isweydiinaysaa ma jirto, cid noo hadashaa ma jirto. Codkayga maalintii koowaad Ilaahay khayra ka siiye Maxamed Cabdilig Sheekh baa idin soo gaadhsiiyey. Hay bartaasay ka soo bilaabantay. Marka laga tago inta gacanta nagu haysa nala dhibaatoonaysa ee dowladii shacabba ee dowladii dhakhaatiira iyo cidda kale ganacsata ee noog, dad badan way noogyihiin oo ganacsataa, laakiin haddaan la iswada berber istaagin cid waxba ma qaban karto.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaaran ah ka jeediyey mas-uuliyiintii, culimadii, siyaasiyiintii ka soo qayb galay xafladda daahfurka ururkani keliyaha ee Somaliland.
Dadkaan xanuunsanaya cidda lagu eegaya waa innaga. Iyagana Ilaahay subxana wa tacaala khayr ayuu la damcay. Runtii waxaan odhan lahaa, wax laaliyo wixii aan qaban karno mala aniga dee waajib bay ku tahay malanaya runtii gooniya bay ku tahay inaan wax laaliyo wixii aan la qaban karno aan la qabanno. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in cod dheer lagu hadlo oo dadka la wacyigeliyo, dadka la wacyigeliyo. Runtii dadka inta badan waxaa laga yaabaa inayna ogeyn inuu maaragtay dialysiskaasi uu free yahay, inaynan ogeyn. Dadka ganacsatada iyo dadka culimmada iyo dadka maaragtay iyo dowladda intabana runtii waajib wuxuu ka saaran yahay. Bal waxaad qiyaastaa keliyahaaga oo 180 litir maalintii sifaynaya inaad adigu maalin walba aad u baahan tahay bini aadan inuu kuu sifeeyo aad u baahan tahay oo lagu dhaa laguma awoodo. Waxaan ku awoodi karnaa keliya waa 2 days, 2 maalmood baan ku awoodnaa inaan maaragtay aan kuu sifayno.
Caafimaadku waa waxa aynu ku qurux badannahay. Caafimaadku waa waxaynu ku xoogga weyn lahay. Caafimaadku waa kaaynu ku soconayno. Haddaynu caafimaadkeenna wayno, waynu jiifsan, waynu fadhiisan, waynu aamusi, mana qurux badnaanayno. Marka aynu jidhkeenna dhisno, aynu cuntadaynu gelinayno ilaalino, maxay ahayd, waddankeennana iyo dhallinyaradeenna dadka joogana aanu barno wanaagga iyo wanaagga aad maanta aad doonaysid inaad berrito yeelatid waa ka aad maanta ka shaqaynaysid.
Marka saaxiibaday iyo nimanka walaalaha nahay ee samaystay ururka keliyaha ee maanta isu soo abaabulay, waan u mahadnaqayaa. Culayska haystana waan dareemi karayaa. Culaysyada ugu waaweyne haysta way fara badan yihiin, laakiin waxaa ugu daran waxa weeyaan baahidooda aasaasiga in lagala shaqeeyo. Ururkan duruuf adag bay ku sameeyeen. Agaasimaha guud ee cisbitaalku uu kala shaqeeyey, wasaaradda caafimaadku taasoo way support garaynaysaa. Dowladdu lacagta bilaashka ee dhakhtarka lagu baadho iyo lacagta bilaashka lagu maydho keliyahooda dowladda damaanad qaaday, laakiin dee kuma filna. Maadaamaanay ku filnayn, sababtan ay u cararayaan ee u hadlayaan ee mas-uuliyadda ay u qaateen waa intaa weeyaan. Duruufahoogu ha fara badnaadaanoo gacantu ha ku badato, laakiin dee khayriga ugu weyne wax lagu bixin karaa waa halkan. Khayriga khayri ka weyn ma jiro. Marka bal qofka ganacsadihii inuu khayrigiisa ka iibiyey saddex mishiin ama shan mishiin, dawada waa lala tacaaliya, taana ha lagu dadaalo.
Xaaladan cudurkan kelyuhu imika waxa weeye aad buu soo badanayaa. Cudurkan la idhaahdo chronic kidney disease caadiyan adduunyada imika waa the ninth leading death cause, waa cudurka sagaalaad ee sababa geerida, waa cudurka raaga ee keliyaha. Marka adduunyada oo dhan populationkeeda marka loo eego, boqoley ahaan 10% buu ka noqonayaa. Sanadkii 2023-na waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 788 milyan uu gaadhay cudurkaasi intuu dadka gaadhay.
Macna waa dadka ahlu naarkaabuu ku tilmaamayaa nebigu qofka aan bukoonba. Marka waxaa laga yaabaa inuu daciif noqdo, laakiin tusaalahaynu ka qaadanayna waxa weeyaan xanuunku adaa u baahan inaad xanuunsato, waayo wax badan baad ogaanaysaa. Waxaan ku xigsiinayaa, dhakhaatiir waynu haysanaa, dawo waynu haysanaa, cabashadu ha jirto. Sida aan Kanado imika sa halkaa looga cabanayo ayaan annaguna qolada imika aan la joogay 6dii sane u dambeysay ayaanu uga cabanaynaa. Tusaale yar baan idin siinaya. Nimankaasi maadaama bilaash uu yahay dhakhaatiirtoodu, markaad emergency-ga tagto 12 saacadood kadib unbaad ka soo noqonaysa. 2 saacadood cid kuugu shaqayn mayso. Sabab kale maaha, maadaama wixii uu bilaash noqday, dadka waxaa la diiday inuu meeshu jam noqdo, dabeetana dadka loo shaqayn kari waayo, dabeetana qofka seriouska meesha inuu yimaado, qof kastoo madaxu yaro xanuunay inaanu dadka jam garayn baa loo jeeda. Innaga dad badan oo u baahan inay dawo yaroo kale isku daweeyaan amba halka lagu daweyn karaa Etoobiya u yaacaan, waxay tagaan Indiya, lacago badan baa inagaga baxa oo khatara. Arrimahaasina in laga wato way fiicantay.
Ilaa maalintii way igu taagnaayeen walaacooda iyo maaragtay dhibaataday muteen, iyagoo loo safaynaya haddana weli ay dhibaataysan yihiin, ay daruufaysan yihiin, waxna aan loo qaban karahayn. Markaa runtii dareen igu taagan ayay ahayd. Anigoo tii qaba ayaa nin ehelkaygii usoo dhacay keliyaha. Dabeedna dhakhtarka weyn baan ugu tago emergency, waa la seexiyey, bil quraa loo dalooliyey, laakiin wuxuu waayey cidhiidhi way ahayd meeshu.
Markaa marna wuxuu tagaa kan weyn maalintuu helo, marna wuxuu tagaa ku halkaa Jigjiga Yar ku yaala oo lacag laga qaato. Markaa gebigiisuba wuu bararo, wixiina way ka soo wada bixi waayeen. 2 bilood gudahood infection baa u raaca, ayuu ku geeriyooday. Dabeedna markaasaa culayska aad dareemaysaa dhibaatadu intay leedahay leeg tahay. Mid waa xanuun kugu dhaco, waad garan karaysaa. Qof kastoo bini aadan markuu xanuunsado ayuu dareemayaa culayska baahida caafimaadka loo qabo.
Waxaan runtii xasuustaa maalintii la bilaabayey sifaynta keliyaha iyo siday ku timid in la bilaabo xarunta sifaynta keliyuhu ee Somaliland ugu horreysay ee lagu bilaabay cusbitaalka guud ee Hargeysa, ayna bilaawday Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa lagu bilaabay waxayd hawshani hawl runtii lahayd culayskeeda, wakhtigeeda iyo waayaheeda. Waad garan kartaan 2012 iyo wakhtigaa la joogay xaaladdu siday ahayd. Waxaanu ku bilownay laba mashiin iyo laba iyo afar patient. Maanta waxaynu maraynaa 20 mashiin iyo 250 mashiin oo maanta Hargeysa jooga, 20 patient oo inoo jooga Boorama iyo 30 patient oo inoo jooga mataqaanaa Burco. Runtii waayo badan iyo waxaa la soo maray xaalado fada badan oo duruufoo kala duwan. Runtii maanta aada uma hadli karayo emotionkaygu.
Runtii qof bini-aadmi ah oo dhiiggiisa iyo kaadidiisa inta dabadda la keena la kala reebaya waa xaalad aada u adag. Cisbitaalkeenna guud waynu ognahay oo waa cisbitaal gabowshin ah. Anigu waxaan aaminsanay maanta centerku halku ku yaallaa inuu sababo dad badan oo u dhinta infection, maadaama uu yahay cisbitaal 80 sannadood in ka badan jiray inuu yahay oo xanuuna lagu daweynayay. Marka horta anigu qodobka koowaadaan soo jeedinaya waxa weeyaan, waxaynu u baahannahay in la helo, haddaynu doonayno in dadkanina badbaadaan, wixii soo socdaana badbaadaan, center halkan ka baxsan in la helo. Waxaan qabaa maanta haddaynu helno 1 milyan oo qof oo min $1 inoo dhiga, inaynu wax badan qabsan karno, isku tashan karno.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, isagoo shaaca ka qaaday in cisbitaalka weyn ee Hargeysa uu yahay meesha keliya ee lacag la-aan lagu sifeeyo dadka ay keliyuhu fadhiisteen, isagoona agaasimuhu halkaasi ka jeediyey hadalla isugu jira dardaaran, duurxul iyo dhiirigelin.
Aniga maanta waxay noo tahay farxad aada u weyn runtii. Taariikh ahaan ururkan maanta halkan lagu daahfuray aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta halkaas soo gaadho, maxaa yeeley waa bukaanadaydii. Muddo badanna waxaanu ku taamaynay ururkaasi inuu taabo qaado oo uu mataqaanaa dhexdooda uu wax u qabto, oo iyagoo maadaama ay jilicsan yihiin ay iyaguna inta ka dhiman waxaa shaqada loo qabanayo inay qayb ka qaataan. Markaa runtii aad baan ugu hambaleynayaa. Annaga aasaaskiisii qayb weyn baanu ku lahayn, waana cusbitaalka iyo isagu waa isku mid haddii aan la yidhaahdo. Taana waxaan rabay inaan dareenkaa fuliyo. Annagaa aasaasnay oo la caawinay, iyaguna runtii shaqo aad u badan bay qabteen. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo. Waa bukaanadayadii. Waxaanu jecel lahaa iyagoo aad iyaguna wax ay doonayaan u hela. Intaa markaan ka imaado, aniga si gaara waxay farxad iigu tahay, waxaan runtii u helay nasiib aan u helay sidaa la tilmaamay, anigoo ka imid waddamada dibadda kana shaqayn jiray meelaha keliyaha lagu sifeeyo muddo dheer. Waxaan imid 2012-kii halkan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladani lagu daahfurayey ururka Somaliland Kidney Dialysis Association soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, isagoona agaasimuhu halkaasi ka ballan qaaday sidan.
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan lagu daahfurayo ururkan. Ka wasaarad ahaan waan soo dhoweyneynaa biidni Illaahi kariim. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo ururkii taabagala ee qorshayaasha iyo ujeeddooyinka ay leeyihiin gaadha. Hadalkayga waan koobi doonaa. Ugu horreyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa dhammaan bulshada xanuunsanaysa Islaamka, gaar ahaan bulshaweynta Somaliland, qof kastoo xanuunsanaya meeluu joogaba inuu caafimaad siiyo Ilaahay iidankii. Si gaara waxaan ugu ducaynayaa walaalaha la nool xanuunka keliyaha, gaar ahaan walaalaha keliyaha loo sifeeyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xanuunka ka dulqaado, caafimaadna ugu beddelo. Ilaahay waxba kuma aha, isagaa awood leh, wuu ka dulqaadi karaa. Ilaahay ha ka dulqaado. Mar labaadka, marka duco dabadeed, ururkan runtii maanta halkan fadhiya, sida magacooda ka muuqata, waa ururka sifaynta xanuunka kelyaha ee Somaliland. Waa dadka la nool in loo sifeeyo kelyaha. Taasi waxayna tusaysaa imtixaan laynagu imtixaamayo nolosha iyo caafimaadkan la noolnahay. Intayna kale halkan fadhida badankeenna waynu caafimaad qabnaa. Waxaa laynagu eegayaa dadkaa jilicsan ee masaakiinta, gaar ahaan waxaa lagu eegayaa dadka iyaga mas-uuliyiinta ee maanta kuraasta ku fadhiya ee magacooda mas-uul ku ah.